الله الرحمن الرحيم. إيماننا بالله والملائكة والكتب والرسل الكرام المسلك واليوم الآخر وخير القدر وشره ولتستعذ من ضرر. هذه هي العقيدة السليمة، منهج أهل السنة العميمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ka guda jirnay mowduucina ahaa silsilatu sharxi arkaani aliimaan. Waxaa nooga dambeeyey alruknu athaani oo ahaa aliimaanu bilmalaa'ika. Maanta waxaan u gudbaynaa aliimaanu bilkutub, kutubtoo la rumeeyo, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubih. Waliimaanu bilkutubi yatadamanu halaathata ashyaa. Kutubtoo la rumeeyo saddex shay ayuu kulansanaa oo laga rabo qofka saddex shay waa inuu rumeeyaa. Waa maxay? Alawalu aliimaanu bijamiici alkutubi alatii anzalaha allahu calaa rusulihi tafsiila wa ijmaala. Kutubtoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, qof kastoo muslim ah ayaa laga rabaa inuu rumeeyo, ijmaalan wa tafsiilan, si guud iyo si gaara oo faahfaahsanba. Waan naqanaa si faahfaahsan haddii la yidhahdo, dadka markii la weydiiyo kutubta Ilahi uu soo dejiyey waxay leeyihiin afar, laakiin ma ahan, ijmaalan aan ku sheegi doonaa biidni illah. Kutub marka tafsiil ahaan u sheeg lagu yidhahdo, faahfaahi, waa maxay? Inta hadda Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay waa Tawraat oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil Nabi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur Nabi Daawuud, iyo Qur'aanka Furqaan oo Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam ku soo dejiyey, iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa. Culimada qaar way kaga qaadeen, waxay dhaheen suxufi Ibraahiima wa Muusa, Ibraahim suxufuu lahaa, waraaqo Ilaahay uu soo dejiyey, laakiin Muusa suxuftiisa waa maxay la yidhi? Lababa waa lagu sheegay. Culimada qaar waxay leeyihin Tawraadkaa loola jeedaa, culimada qaar waxay leeyihin Tawraad ma waa suxuf kale, macnaa Tawraad iyo suxuf iyo suxuftaas isma lahanay dheheen. Calaa ay kulli xaal, intaan hadda ayaa Qur'aanka lagu sheegay. Kutubma intaasay ku kooban tahay? May, way ka badan tahay. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey intaan way ka badan tahay, lama soo koobi karo, lama sheegi karo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaab. Ilahay wuxuu sheegay nebiyada inuu la soo dejiyey kutub, inuu la soo dejiyey. Quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna, Qur'aanka, wamaa unzila ila Ibraahim oo suxuftii ah, waismaaciil waisxaaq wayacquub walasbaat. Aawa kutubtaas intaasoo dhan hadda la sheegayo kutuba Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka maxaa loo baahan yahay? Si guud iyo si gaarba in loo rumeeyo. Si guud in Ilaahay kutub fara badan uu soo dejiyey aanan tiradoodii ogeyn inaan rumeyn, bal iskaba dhaafa, Ilaahi subxaana wa tacala nabigiisa muxuu ku yidhi? Minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Ambiyada qaar Ilaahay uu ugu qisooday, nabigu ugu sheekeeyey, ambiyada qaarna looma sheegin. Kuwa aan loo sheegin kutubtooda yaa sheegi karo? Lama sheegi karo. Laakiin si guud maxaa loo baahay? Ilaahay kutub inuu soo dejiyey in la rumeeyo, si guud in la rumeeyo, si gaar ahna intaan hadda la magacaabay waa inuu rumeeyaa. Laba waxaa la yidhi athaani aliimaanu biana alkutub asaabiqa qad dakhalaha ataxriif aw fuqidat. Kutubtii hore laba midkooda waa ima in la taxriifiyo, la badbedelay, sida Yahuudi, Nasaara, min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadic afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: fawaylu liladiina yaktubuuna kitaaba biaydiihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. Way taxriifiyeen kutubtii hore. Iyo qofku inuu rumeeyaa haddaan la taxriifinna aw fuqidat, waaba lala yahay, lama hayaba. Maxaa ka mid ah? Zabuur. Zabuur lama hayo, suxufu Ibraahim lama hayo, way lumeen. Waa midda labaad. Midda saddexaad qofka laga rabo waa maxay? Aliimaanu biana alqur'aana huwa aakhiru alkutubi asamaawiyati nuzuula. Kutubta Ilahay samada uu ka soo dejiyey kitaabka ugu dambeeya waa kitaabke? Waa Qur'aanka.
Wa huwa muhayminun calayha. Kutubtaasoo dhan waxay hoos imaanayaan kitaabkan ay hoos imaanayaan. Waa ilaa tii weli waa muhayminan calayh. Kutubtaas hore Qur'aanka ilaalinaya. Wixii uu saxay Qur'aanka wuu kuu sheegaa oo wuu sugaa, adna waad raacaysaa. Wixii aan Qur'aanka sheegin marka maxaan leenahay? Ma rumaynayno mana beeninayno, ilaa caqliga inuu diido maahan. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu rumaysan yahay Qur'aankan kii ugu dambeey inuu yahay, wixii hore dhan inuu nasaqay, Qur'aanka keliya ayaa soo haray. Sidaa darteed Axmed Shooqi wuxuu yidhi: jaaa annabiyuuna bilaayaati fansarabat waji'tana bikitaabin gayri munsarimi. Ambiyadii hore waxay la yimaadeen mucjizaat ayay la imaadeen. Nabi oo ambiyada ka mid ahda mucjizaad aad arkaysa miyaa jira? Mucjizna ambiyadii hore la siiyey miyaad u jeedaa? May. Fansaramat waji'tana bikitaabin gayri munsarimi. Yaa rasuula Allah, waxaad nala timid kitaab aanan go'aynin, mucjiza aanan go'aynin ilaa qiyaami saaca, bal ilaa jannada. Markii jannada laga geli doono maxaa lagu dhihi doonaa? Iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Shalfiiskaynoo saaran yihiin, waa kii jannada ku geli lahayn, waxa aan jannada ku geli lahayn. Waxaa laga inay isku booraystaan. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yaziinuhunna jalaalu alcidqi waalqiyami. Marka sidaa darteed walaalayaal, kitaabkan Qur'aanka ayaa ugu dambeeyey kutubtii oo hore dhan, ima taxriif wa ima faqd. Kitaabkan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu. Qur'aanka qofkii ilaaliya asna Ilahi wuu ilaalina. Qur'aanka ilaalintiisa waxaa ka mid ah qofka Qur'aanka xambaarsan in la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.